Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana in muddo ah siyaasadda Jubbaland ay majaraha u wada hayeen, ayaa shir maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay kaga soo horjeesteen muddo kordhintii shalay baarlamaanka Jubbaland ay u sameeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hal sano ayay shalay u kordhiyeen baarlamaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ugu waqtiga dheer. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay qaban doonaan shirweyne looga tashanayo aayaha Jubbaland oo ay u dhan yihiin dhammaan dadka deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiinta maanta shirkan ka soo muuqday Senatar Fartaag oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela deegaanada maamulka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, islamarkaana saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan meeshaan isugu nimid hadal ka soo yeeray daraad shalay gobolka Jubbada Hoose, Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay yidhaahdeen gacanta hala taago, hal sanaan ku darnay. Taas raalli lagama aha. Waxaan rabnaa mid loo wada dhan yahay, dhismo loo wada dhan yahay ayaan dib isaga imaan doonaa.
Sidaa daraaddeed ma ogolin, mana oggolaan doonno, mana maqli doonno sidbursiga noocaas ah oo aan laga tashanin oo aan la ogeyn. Ninka markuu wakhtigiisa dhammaado inuu inta bulshada ku soo noqdo, soo dhex dhigo, laga tashto, doorasho la aado. Wanaagga wanaagsan ee dimuqraatiyada ay Soomaaliya ku dhaqmi kartana kaas waa. Dowladdii federaalkeeda isbeddeshay oo marbaa nin qabanaya isbedelay maamul, marka keligiis meel taagan ma ogolaan doonno, mana ogolaanin.
Waana laga filayey wax walba oo xumaana inay ku dhaqaaqaan maamulka Axmed Madoobe iyo baarlamaankiisuba. Arrinkaasu marka arrin sax ma aha baan leenahay annagu, haddaan nahay reer Jubbooyinka, haddaan nahay shacabkii ka soo jeeday Jubbooyinka. Arrinka shalay looga dhawaaqay Kismaayo oo ay ku dhaqaaqeen baarlamaanka Jubbaland arrin sax ma aha. Waa ku tumasho xuquuqda ummadda Jubbaland, waa ku tumasho dastuurka Jubbaland. Dastuurka hadda la bedelayo oo xilligaa la faragelinayo waa un dulmi laga filanayay maamulka Axmed Madoobe mooyaane, wax saxa ma aha. Arrinkaasna arrin la ogol yahay ummadda Jubbaland ay ogoshahay ma aha. Intaa ka bacd waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, arrinkaas inay ka hadlaan. Ummaddan horaan u sheegnay dhibka ku dhacay, dhibka ka haysta maamulka Jubbaland, maamulka Axmed Madoobe. Sidaa awgeed madaxda hadda joogta dalka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo ra'iisul wasaarahaba inay arrinkaa ka hadlaan, aysan ku dhagaysan dhibaatada iyo dulmiga uu Axmed samaynayo, inay ka hadlaan. Annaguna shacab ahaan ma oggolaanayno, mana oggolaan doono. Saacaddaas wixii laga bilaabana, wixii mas-uuliyad xumo ummadda shacabka Jubbaland ay ku dhaqaaqayaan dowladda dhexa mas-uulka ah.
Senatar Fartaag oo ka mid ah senatarada maamulka Jubbaland ka soo jeeda ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in arrinkaani ay si deg deg ah u soo farageliyaan, islamarkaana ayaga oo dhowraya dastuurka dalka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay arrinkaani ka dhiidhiyaan, ayna Axmed Madoobe arrinkaasi aysan ku taageerin.
Maxaa yeelay baarlamaankii 10aad ee federaalka golihiisa shacabka waad ogtihiin inay u gacan taageen in 2 sano loogu daro dowladdan dowladdii ka horreysay. Khalqalkii iyo dhibka ka dhacay na waad wada garanaynaa iyo Soomaaliya meesha ay gaartay. Saas si la eg marka haddaba anigoo ah senator ka soo jeeda Jubbaland kana mid ah xeerdejiyaasha dalka, waxaan dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waana waayo arag u soo joogay dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Isla markaana waxaan isla ahayn dadkii isla diiday muddo kordhin xilligii dhowaa ee golaha shacabka ay ku darsanayeen labada sano. Qalqalkii ka dhacayna waa tii Soomaaliya oo dhan ay sigatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka, waxaan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa in uu ilaaliyo Dastuurka qaranka marka waxaa weeye min kor ilaa hoos, dowlad goboleed ilaa waxaa la dhahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, intaba isagaa mas-uul ka ah oo xukuma. Wixii shalayto aan ka diidnay ama qalqalka keenay dalka Soomaaliya o dhan qalqal geliyey, ma filahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu aqbali doono falkii shalayta ay sameeyeen Baarlamaanka Jubbaland ee baalmarsanaa dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka labadaba.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe haatan ay ku soo furmayaan wadooyin badan oo siyaasadeed oo markaa caqabad ku noqonayo sii joogitaankiisa Jubbaland, oo la aaminsan yahay in waqti badan uu Jubbaland madaxweyne ka ahaa. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.